Khiyaarteena, kusoo dhowaada tabinteena labaad iyo weliba wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga, sheekooyinka ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkeena caawa aan ku hayna aad bay u fara badan yihiin, isla markaana waxaa ka mid ah xidigaha liiska ugu jira Ruben Amorim oo la ogaaday, isla markaana lasoo kashifay bisha January. Wuxuu doonayaa boorsada inuu qaato, isla markaana uu keeno wax xidiga uu isagu heli karayo. Strikero uu isagu doonaya ayaa jira, caawa baan diiradda saari doonaa. Madrid oo iyadu markaasi u dhaqaaqday laacib hore ay u raadin jirtay Manchester United, waan ku hayaa, iyaduna waan ku soo gudbin doonaa. Waxaan ku hayaa sababta Liverpool sanadkan ay u tahay midaan la loodin karin, iyo weliba sababta Arsenal ay u liidata markaasi, iyo weliba xidigihii ugu fiicnaa ee nambarka 11aad soo xirtay. Updatekii suuqa kala iibsiga ayaan sidoo kale haynaa, isla markaana aan eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro channelka, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaal, waxba badan baan ka hadli doonaa, isla markaana aan dul istaageynaa. Arrinta ugu muhiimsan ee aan ka hadli doono waxaa noqonaysaa Manchester United iyo weliba markaasi macalin Ruben Amorim. Ninkan waxaa lagu garanayaa isagu inuu yahay nin aad adag, isla markaana aan ogolaanin isliididda iyo weliba jiljilaaca. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin laba aan ka qoslin, isla markaana wuxuu isagu doono sameeyo. Kooxda hadda waxay haystaa striker ahaan ama number 9 ahaan Rasmus Højlund iyo Zirkzee. Ilaa hadda labada nin looma arkayo inay dabaqi karaan fikirka macalinka, sababtoo markii hore markii la keenayaba fikirka maba loo keeninba fikir ahaan, sababtoo ah macalinka isagu waxa uu ka doonayay ma garanayn. Macalinka wuxuu ka doonayay ma garan, waa sababta loo ceeriyaba. Hadda Victor Gyokeres ayaa isagu ka mid ah musharaxiinta, laakiin waxaa jira weeryahankan PSG markaasi Randal Kolo Muani ayaa la yidhahdaa. Weli waktigu wuxuu ugu fiicnaa uu lahaa isagu lama samayn PSG. Weliba inuu baxaya ayaa warar badan oo sidaasi tilmaamayay. Haddii sidaas ay tahay, haddii Victor ay waayaan, ninkan bay aadi doonaan. Marka competition waa iska jiraayo, naadiyo badan baa markaa dananaya. Weliba xitaa Zirkzee bixitaankiisa meelo kale ayaa laga yaabaa inuu aado markaasi. Marka Haaland xitaa haddii uu baxo, Man City ayaa laga yaabaa. Marka xilciyaareedka dambe Man City Haaland waa ka tegaya. Warar badan oo sidaas waa suuqa ku jirta, aadna looga hadlayo. Marka waan arki doonaa. Weliba sheekada Ruben Amorim, waxaa leeyahay ninkii ahaa Ruud van Nistelrooy ayuu kala caddaynaya haddii uu dirayo, haddii uusan dirayn. Ruud van Nistelrooy waa tababaro ku-xigeenka hadda si ku meel gaara kooxda u maamulayay, shaqadiisana waa qabsaday markaas. Dabcan The Athletic uu la hadlay Ruud van Nistelrooy, wuxuu yidhi waa legend, shaq qurux badan buu isagu qabtay. Wuxuu yidhi waa waajib inaan la hadlo, aan u sheego aniga waxa ahay shaksi cad buu yidhi. Waan u sheegaya markaasi, waxaan ku dhahaya aniga saas saas saas. Marka waa u caddaynaya buu yidhi, waa garanaya aniga saan u ciyaaro wuxuu yidhi, laakiin qorshaha qof walba horta isagu doonayo waa samayn kara, lakin aniga waxaan jecelahay buu yidhi, qorshaha aan jecelahay 3-4-3. Laakiin mid ogow, warkan waxay ku tusinaysaa isagu ninkan inuusan ku faraxsanayn Ruud van Nistelrooy. Aniga haddii aniga tayda hadday tahay Manchester United inuu ka yeela ma aha Ruud van Nistelrooy ninkan sii joogo meeshan, sababtoo ah ninkan waxbaa si ka noqon kara. Ninka dhan oo meesha joogo waxa waaye caawiye hadduu muddo yar u noqonay ma waa luqadda, ninkan luqaddu ma baahnaba, laakiin isaga ma keensanin qofkan. Sidaas daraaddeed kalsooni labadooda maba isku qabayaan. Waa waxa keena marka mar walba ay keenayaan, ay uga walwalayaan marka isla markaana u caddaynayaan. Marka buuq fara badan mar walba uu iska taagnaanaya, isla markaana wuu jiraya sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waxaa u raba marka ninkan inuu wakti hore kala tuuro dhoniyo waa mahadsan tahay, ka carar meesha, anagu waxa waaye intaan ka badan muxuu ahaa kuma dulqaadan karno walaalow, shub ha meesha ma mafawdaa jirta. Macnaha Real Madrid caawa warkan bay la timid, waa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid wiilkii Jarrad Branthwaite ahaa ayay rabaan. Jarrad Branthwaite waa wiil ka tirsan Everton. Xilciyaareedkii hore nadiga United waa rabtay 50 milyan, United kana u dhaama, laakiin United hadda markaa fiirisa difaacyadoodu aaday u liitaan, waayo waxay lahaayeen iyagu ma aysan soo bandhigin. Ha.
Wixii ugu fiican ay lahaayeen maysa soo bandhigin. Marka mushkiladda ayaa ka muuqata halkaas. Marka waan arki doonaa, laakiin waxaan leeyahay Jarrad Branthwaite naadiga kubadda cagta ee Real Madrid baa rabta. 50-ka milyan laga yaabay ama 80 milyan inay ka siiyaan Real Madrid, laakiin qiimahaas ma ogol Real Madrid. Marka hadday iswaashaan, Jonathan kaas bay u tegayan, waa soo qaadanayaan Jonathan Tah. Barcelona kaas rabaa in ku garaacaan. Marka Man United inay ka aristiin waaba la rabaa Madrid, sababtoo ah qacbayda ka yeersiiyeen, waad la socotaan soo ma? Waxaa jirta sababtan in Liverpool ay u tahay cabsi cabsi, isla markaana waxba aan laga qaban karin. Sababta anaa kuu sheegaya. Fiiri, nadiga kubadda cagta Liverpool way ciyaartay, isla markaana kulamadeeda eeg. Chelsea bay October 20-keedii 2 gool iyo gool kaga soo adkaadeen, kadibna gool bay u dhiibeen Leipzig, kadibna Arsenal bay 2-2 la galeen, Brighton bay 3-2 uga adkaadeen, kadibna Brighton bay 2-1 uga adkaadeen, kadibna Bayer Leverkusen bay afar u dhiibeen, kadibna Aston Villa bay iyagu markaasi u dhiibeen markaasi 2-0. Taasoo kutusinaysa markaas chance inay u haystaan haddana in ay markaa nadiga Southampton, Real Madrid, Manchester City, Newcastle iyo Everton, afartaas kulan hadday wada badiyaan xilaareedka horyaalka Liverpool cidna kama xigto, sababtoo afartaa kulan dad isku dardaraya Man City ka adkaan kara, ka adkaan kara Newcastle, ka adkaan kara Everton, yani waa Real Madrid dhaafi kara. Waxay kutusinaysaa inay tahay koox aan la loodin karin, yani cid kale ma celin kartaba. Kuwii ugu waaweynaa saf hadday sidaas uga maraan, yaa celinaya? Waa isku dhamaatayba. Waa waxaa leeyahay bis waa alla caleema saare, wax kaloo u dhinaanaya maba arkaya baani. Markaasi Arsenal shantii kulan ee ugu dambeeyey afar ka mid ah ma guuleysan baa lagu leeyahay, labana barbaro, labana guul darro, mid bay ka guuleysteen, taasoo qalbiga xanuujinaysa markaasi cid kastoo naadigana markaa taageerta. Xilaareedkan Arsenal waxaan uga hadlayna waxay tahay, Arsenal annaga waxaan ka sugaynay koob, Arsenal waxaanu ka sugaynay inay tartanto, Arsenal waxaanu ka sugaynay meel dheer inay gaaraan. Arsenal waxaan kama sugayna Arsenal in meelaha sidaan u qayliyaan, u wareegaan. Macquul maaha marka Arsenal inaad aragtaan in sidaan ay u kufkufaan. Marka Arsenal waxaan lagama sugayn. Arsenal waxaanu ka sugayna annagu inay dagaalamaan oo meel dheer gaari karaan. Waxaanu Arsenal ka aragnay wax qurux badan maaha markaasi. Marka waan arki doonaa. Waxaan leeyahay Liverpool laba marka haddii ay sidaas tahay, Arsenal meesha horta ay aadi doonto waan arki doonaa. Update-ka suuqa kala iibsiga xiise gaara bay leeyihiin, laakiin xidigihii ugu fiicnaa markaanu ka hadlayno, waxaa jira xidigo la isku khilaafsan yahay markay timaado booska garabka nambarka 11aad xidigaha xirtay. Marka xidigahan waxay ahaayeen kuwo nambarka 11aad hore usoo xirtay: Di Maria, Bale iyo Dort iyo markaasi Götze, ninkii ahaa waa ninkan kooxda kubadda cagta Dortmund, Marco Reus. Yaad is leedahay way ugu fiicnaayeen? Mohamed Salah, Didier Drogba iyo Ryan Giggs. Ryan Giggsna waad garanaysaan. Pavel Nedved, Robin van Persie, Mesut Ozil iyo Miroslav Klose, Rivaldo, Neymar iyo Rafinha waa number 11aad. Marka xidigahaas mid uu coday saddex waad leedahay, kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad kusoo qor markaa commentiga hoose. Markaasi update-ka suuqa kala iibsiga hal iyo laba haddaan ka nidhaahno, aad bay u badan yihin wararka caawa markaasi la qorayo. Wararka caawa la qorayo waxaa leeyahay waxaa ugu muhiimsan nadiga kubadda cagta Manchester City wiilkii Martin Zubimendi ahaa ayay aad u danaynayaan, isla markaana ay rabaan in ay qaataan. 50 milyan dalab ayaa suuragala inay ka gudbiyaan, shabakada Mirror baa tilmaamaysa bishii January. Marka Real Madridna waxaa leeyahay wiilkii ah Federico Valverde, ninkan waa candidate markaas City, musharax buu u yahay City baa la tilmaamaya. Marka waa sheegtay, laakiin Real Madrid waxay tiri haddii City aad rabtid ninkan, 830 milyan oo geniga sterlinka, waa €1 billion, keen lacagtiisa iska qaada lacabka. €1 billion koox dhan baa ku gadan kartaaba. Maxay tahay? Nadiga kubadda cagta PSG plan B waxay ka dhigatay Erling Haaland, waayo Barcelona iyo weliba Real Madrid baa danaynaya laacibkan. Marka Football 365 waxay leedahay PSG na waa kusoo biirtay Haaland. Marka waan arki doonaa Haaland. Marka Madrid iyo Mbappe Haaland isku darsato, marka maxaa la sugaa? Lakiin meesha subare ay wada yimaadaan waa adag tahay. L'Équipe iyo weliba warbaahinta Express waxay xiganayaan markaasi Manchester United in si surprise oo yaable iyagu ay u geli doonaan heshiiska Nkunku, isla markaana ay rabaan inay soo qaataan. Kuma faraxsana, waqti kooban buu isagu ka hoos ciyaaraya. Manchester United wadahadalla bay la furaysaa baa la yidhi Quenda, wingerka markaasi Geovany Quenda, 17 jirkan. Marka waan arki doonaa. Jonathan Tahna Real Madrid baa la xiriirnaya waqti Barcelona Aad ay marka u danaynaysa. United waa kusoo biirtay baa la tilmaamaya. Liverpool Endo Wataru waxaa leeyahay Jabaneskan lama garan horta inuu sii joogi doono, lakin Milan, Wolves iyo weliba naadiye kale baa danaynaya. Aad ay umahadsantihiin, sii share garee, saaxiibadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.